Hadday maxkamaddu go'aan ka qaadan weydo, qof kastoo reer Somaliland oon anigu ugu horeeya wuxuu xafiis ka dhigan doonaa xarumaha Dahabshiile xaafadooda ku yaala. Haddii 20 jirka reer Awdal iyo 30 jirka reer Hargeysa iyo 40 jirka reer Axmed Dhagax iyo 24 jirka reer Saaxil noqonayaan dulmanayaal ama addoomo ina Xaashi iyo Dahabshiil leeyahay, anigu noqon maayo. Dhammaanteen waxaynu iska xaadirin doonaa xarumaha Dahabshiil ku leeyahay deegaamada dulman. Waxaana lagu yidhi waxaa diiday Dahabshiil oo idinku iibsaday $3,000.
Lacag ku bixiyey Dahabshiil inuu arrimaha doorashooyinka uu lacag ku bixiyey, maxaad ku caddaynaysaa? Se waxa hadalkaaga waxaa ku jirtay xarumaha Dahabshiil la iska xaadiriyo, soo hadalkaagu Roodaa kicin ma muuqdo.
Waxaa caddayn mudan markii xaquuqda caasimadda codkeeda lagu dilay $3,000 oo Dahabshiil bixiyey.
Roodaa dariiskii baad xidhatay, waxaad ku labisantahay tuutihii ciidanka qaranka. Adigoo shiciba maxaa kuu kalifay inaad xidhato tuutaha?
Maanta waxaan iidow tuutaha u gashaday 7 sannadood oo dambe mucaaridada.
Cabdi Muuse oo hadda warbaahinta la hadashay ayaa waxay ka hadashay xeerarkii ay ansixiya guurtida iyo sidoo kale golaha wakiilada Somaliland, waxayna sheegtay in ay xeerkaasi ka soo horjeedo, islamarkaasina ururkeedu uu samayn doono mudaharaado uu kaga soo horjeedo xeerkaasi.
70 jir 2 toddobaad ka hor gacanta u taagay xaquuqda caasimadda, xaquuqda aqlabiyadda codbixiyayaasha, xaquuqda sinaanta iyo cadaaladda, xaquuqda yar ee ah in haldheeri doorashada lagu galo. Waxaa shalay toole arkayseen 70 jir 2 toddobaad ka hor gacanta u taagay xaqa. Waxaa shalayto arkayseen isla 70 jirkii oo haddana gacanta u taagaya xaq darro oo ku dilan $3,000 oo Dahabshiil bixiyey. Waa ayaan darre iyo murugo hor leh in golihii guurtida iyo odayaashii dadka iyo dalka ugu waaweynaa ee na xukumay shalay maantana ay xaqdarro ku addimayaan, iyadoo ay tahay nuxurka ugu weyn ee doodayadu dul taallay. Mar haddii xeerarkii doorashooyinkee dalka u yaallay ee la wada lahaa laga guuray oo loo guuray wax kale, waa inaynu waxan kale ama wada lahaano ama kala lahaano. Waxaa la yidhi waa la kala lahaanayaa, waxna kuma yeelanaysaan. Waxaa caddayn mudan markii xaquuqda caasimadda codkeeda lagu dilay $3,000 oo Dahabshiil bixiyey, markii codka caasimadda Hargeysa Faysal Cali Waraabe u istaagay ee yidhi haldheeri, markii codka caasimadda u istaagay Ibraahim Mahdi Buubaayo u yidhi haldheeri, markii codka caasimadda u istaagay Cabdulaahi Darawale u yidhi haldheeri, markii codka Awdal u istaagay Samatar u yidhi haldheeri, markii codka Saaxil iyo Maroodi Jeex, Gabiley iyo Wajaale, waa dekada qoyan iyo taqalalane, guddoomiye Roodi tiri waa haldheeri. Waxaana lagu yidhi waxaa diiday Dahabshiil. Waxaana lagu yidhi waxaa diiday Dahabshiil oo idinku iibsaday $3,000. Lacagta xawaaladda Dahabshiil iyo ganacsade cid gaara u adeegayaa bixiyey waxa weeyaan 66 mudane oo golaha guurtida fadhiya oo 60 jira ah oo $169,000 Dahabshiil ku bixiyey in lagu dilo xaquuqda iyo xaqa ummada dhan. Mar haddii sidaa awgeed, mar haddii la waayey dowladnimadii ay dadku wada lahaayeen, mar haddii la waayey dowladnimadii dadku wada lahaayeen ee loo dhiibtay nafta iyo maalka, ee lagu aaminay dadka iyo dalka, dhammaanteen waxaynu iska xaadirin doonaa xarumaha Dahabshiil ku leeyahay deegaamada dulman. Sidaa awgeed, haddii 20 jirka reer Awdal, haddii 20 jirka reer Awdal iyo 30 jirka reer Hargeysa iyo 40 jirka reer Axmed Dhagax iyo 24 jirka reer Saaxil noqonayaan dulmanayaal ama addoomo Ina Xaashi iyo Dahabshiil leeyahay anigu noqon maayo. Waxaan fariin halkan uga dirayaa xukuumadda Madaxweyne Biixi. Mudane madaxweyne, dadka Somaliland wada degani isuma gumaysan karaan beelbeel. Beelina beel kama adkaan karto, beelina beel kuma soo duuli karto. Ayuub baan laga adkaan karin, Arab baan laga adkaan karin, Habar Wal baan laga adkaan karin, Habar Yoonis baan laga adkaan karin, Habar Jeclaan laga adkaan karin. Beel beel ka adkaan kartaa ma jirto. Waxaase lagu kala adkaanayaa markay meesha ka baxday nidaamkii dowladnimadee dadka u dhaxeeyey. Mudane madaxweyne, dadkan waxaa dilay markii la waayey wixii lagu midaysnaayeed hoggaanka u haysay. Mudane madaxweyne, haddii la waayo intan ugu dambaysay aan sheegayo, waxaan go'aaminayaa nin weliba wuxuu gaadhayo. Sidaa awgeed, Madaxweyne Muuse Biixiyow, in badan baa lagu dhowray, dadka iyo dalkani rajay qabeen, waayo nina nin kama adkaadeen. Madaxweyne Muuse Biixiyow, waxaanu sugaynaa maxkamadda dastuuriga ee dalka u hadhay. Hadday go'aamadan iyo xeerarkan dhagarta ku ah dadnimada iyo ummadnimada iyo deegaannimada hadday waqti yar gudahood kaga soo jawaabi weydo, waxa aan ku baaqayaa, haddii in badan la kala beriyey wax la wada leeyahay, ragna beryeen wax la kala leeyahay, hadday maxkamadda dastuuriga ee dalku kaga jawaabi weydo waqti yar xeerarkan dhagarta ah, waxa aan ku dhawaaqayaa in deegaan kasta iyo dad kastaaba xarumaha Dahabshiil ku leeyahay xaafadahooda ay noqdaan xafiisyo dowladaha ay dhisan doonaan laga xukumo. Waxaan ku celinayaa, hadday maxkamadda dastuuriga dalku xeerarkan iyo go'aankan kaga jawaabi weydo waqti yar gudahood, iyagoo ilaalinaya wadajirka ummaddan iyo si wada noolaanshahooga, hadday maxkamaddu go'aan ka qaadan weydo, qof kastoo reer Somaliland oon anigu ugu horreeya wuxuu xafiis ka dhigan doonaa xarumaha Dahabshiile xaafadooda ku yaala.
Rooday dariiskii baad xidhatay, Rooday dariiskii baad xidhatay, waxaad ku labisan tahay tuutihii ciidanka qaranka. Adigoo shiciba, maxaa kuu kalifay inaad xidhato tuutaha?
Walaal, waxaan maanta kaba horta 7 sannadoodoo Axmed Siilaanyo waxaan ahaa mucaarid, 6 sannadoodoo Muuse Biixin waxaan ahaa mucaarid. Maanta waxaan iidow tuutaha u gashaday 7 sannadood oo dambe mucaaridada oo aan cabirayo halgan siyaasi ah oo aan.